Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cudurro halis ah oo lagu daaweeyo amaba looga hortago yaanyada iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga hela yaanyada. Yaanyadu waxay ka mid tahay qudaarta waxtarka u leh bini'aadanka, isla markaana si weyn loo isticmaalo. Waxaa intaas usii dheer in yaanyada ay ku jiraan nafaqooyin fara badan iyo maadooyin ka hortaga cudurro halis ah. Dad badan ayaa yaanyada ku darsada cuntada iyagoo u haysta oo keliya in ay cuntada macayso. Badanaase dadka ma ogo in yaanyada ay ku jiraan nafaqooyin muhiim u ah jirka bini'aadamka. Dadka badiyaaba waxay u isticmaalaan yaanyada si ay cuntada ugu dhanaansadaan ama ugu macaansadaan, balse faa-iidooyin badan oo ka buuxo ayaa ka muhiimsan in ay cuntada macayso. Waa kuwan qaar ka mid ah faa-iidooyinka laga helo cunista yaanyada. Faa-iidada koowaad, waxay ka hortagtaa noocyo ka mid ah cudurka kansarka. Yaanyada waxaa ku jirta fitamiin C iyo maadooyinka antioxidant. Antioxidant waa maadada jirka ka saarta sunka. Waxay kaa caawinaysaa inay jirkaaga ka dhigto mid nadiif ah oo wixii sun oo ku jira ay kaa saarto, suntaasoo ugu dambeyn kuu keeni karta amaba kuu sababi karta kansarka. Sidoo kale yaanyada waxaa ku jira maado kale oo lagu magacaabo beta carotene oo kaa caawinaysa in ay ka hortagto burooyinka xiriirka la leh kansarka qanjirka. Waxaa kaloo ku jira yaanyada maado lagu magacaabo lycopene, maadadaasoo ka hortagta in ay koraan unugyada kansarka, taasoo yareynaysa fursadaha inuu kugu dhaco kansarka caloosha iyo kan mindhicirada. Haddaba faa-iidada labaad ee laga hela yaanyada, waxay hagaajisaa ama ay u wanaagsan tahay aragga. Maadada lycopene oo mas-uul ka ah kalarka gaduudan ee yaanyada ayaa u wanaagsan indhahaaga, iyadoo la kaashanaya nafaqooyinka kale ee laga hela yaanyada sida lutein and beta carotene. Waxay sare u qaadi doonaan araggaaga iyagoo indhahaada ka ilaalinaya inay biyo qubaan. Dadka ilmeynaya ama mar walba indhahooda ay ilmada iska sii daynayso, haddii ay ku dadaalaan cunista yaanyada way ka istaagi doontaa arrintaas. Sidoo kale maadadan yaanyada ku jirto ee loo yaqaano lycopene, taasoo mas-uul ka ah yaanyada kalarka gaduudan in ay yeelato, ayaa iyadana aada ugu wanaagsan indhaha. Faa-iidada saddexaad ee laga hela yaanyada, yaanyada waxay caawisaa lafaha. Yaanyada wax badan ayay u tartaa lafaha qofka. Waxaa ka buuxa calcium iyo fitamiin K oo xoojiya lafaha. Lafaha si ay u adkaadaan waxay u baahan yihiin calcium. Waxaa badanaa la arkaa ilmaha yaryarka ama haweenka waaweyn ama dadka da-da ah in ay lafahooda sahlan yihiin amaba si degdeg ah, weliba dadka waaweyn, khaasatan haweenka markay weynaadaan, lafa burbur ama lafa jab inay ku dhacaan. Haddaba qofkii isku dadaalo oo lafahiisa calcium isticmaalo, ha ahaato khudrad laga hela ama qaab kale ha ku hele, lafihiisa waxay noqon doonaan kuwo adag oo aan si fudud ku jabi doonin. Haddaba yaanyada waxay ka mid tahay waxyaalaha laga helo calcium iyo fitamiin K, kuwaasoo xoojiya lafaha. Waan filayaa in aad ka heli doontaan fideogan. La wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.